Habar Jecla waxaan leeyahay 14 sarkaal oo Habar Awal baa dishay. Qaar baa iyagoo tukanaya oo salaad ku jira toogateen oo dhabar ka toogateen. Raggii dilayna aad dhoofiseen oo qurbaha aynala joogaan qaar badani oo ka midi waanu garanaynaa. Waxaad maalin walba u soo celinaysaan dilkii Casayr iyo arrinkii laga heshiiyey waa maxay? Casayr ma raggaa laysay buu ka wanaagsan yahay? Intaba Ilaahay ha u naxariisto, intaba khalad bay ahayd in la dilo, laakiin arrin dhammaaday waxaa u soo celcelinaysaa waa maxay? Shalayto waxaan arkahay rag waaweyn oo leh Ramaax baa ayaan u dilaynaa Casayr ama Ramax baa Casayr dilay. Waayo aad dembiga qof aan dembi lahayn u saaraysaa? Boqor Buurmadowna waxaan leeyahay waxay u suura gashay inuu Habar Jecla qaybiyo, laakiin ku guulaysan maayo inuu Habar Awal kala qaybiyo. Waanu iska celinaynaa, kama yeelayno, kama ogolaanayno inuu maalin walba annaga iyo tolkayana afka isku haygeliyo. Habar Awal ma qaybin karo, waxbana kuma samayn karo. Habar Awal iyo xukuumaddana iskuma diri karo. Marka ilmaadarayaa tol baa layahay, arrin dhammaaday, kays dhammaaday oo aynu ku heshiinay oo laga wada hadlay oo soo afjarmay, maalin walba aad marxuumkaa ka soo saaraysaan qabrigiiye. Ilmaadarayaal ka daaya, ma wanaagsane, ka daaya maanu leenahay. Oo xasuusta kuwaa layseen ee aan dhabacda isweydiine, qaar baa inta layseen kabaha ku aasteen. Gacantii u Casir ku baxay waa ogeydeen, raggaas way xidhnaayeen, qaar badan waxay ku dhinteen xaligii bay ku dhinteen, intii hadhayna waa laga heshiiye, waa la soo daayey, way dhammaatay sheekadaasi. Intii ragga Casir dilay ay xidhnaayeen iyo intii ka dambaysayba rag kale oo Habara Wara baa leynayseen oo saraakiil ah. Waa waxay maalin walba aa usoo celcelinaysaan arrin laga heshiiye aa usoo celcelinaysaa waa maxay? In badanna aan ogahay xogaha hoose oo ahay inay madaxweynaha usoo gudbiyeen waraaqo fara badan oo ay leeyihiin Ramax ka bedel gobolka. Madaxweynuhuna markuu eegay waxqabadka Ramaax iyo waxay ka cabanayaan ay u caddaatay, sidaan xogta hoose ku hayo, inuu Ramax yahay qofkii saxda ahaa ee meesha ku habboonaa. Haddii uu bedelayo iyo hadduu ka qaadayana madaxweynaha ayay u taalla, xor ah. Burco waa la wada degaa, Subeer waa lagu degaa, qayb buu ka yahay dadka shacabka ku nool gobolka. Haddii Ramax lala shaqayn waayo, dee barasaabka berita la keenay cid kale laga keenana, dee Subeer wala shaqayn maayo, ogaada taa ku biyo cabba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Cawil Cilmi Roble, afhayeene, marka ugu horreysa waa ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta aad noola soo xidhiidhay iyo xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Subax wanaagsan, Cabdiwahaabow. Anaa kula soo xidhiidha walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan kula soo xidhiidhay laba qodob. Marka hore horta waxaan ka taxsiidinayaa dhallinyaradii ku dhimatay rabshadii Burco ka dhacday. Waxaan ka taxsiidinayaa faamiligoodii iyo qarankaba waa ka taxsiidinayaa. Waxaan u ducaynayaa intii ku dhaawacantay. Qodobka ugu horeeya kula soo xidhiidhay waxa weeye horta waa Ramaax. Waxyaalaha ka socda Burco iyo rabshada socotay waxaad moodaa in ay qayb ka ahayd barasaabnimada ama guddoomiyenimada Ramaax ee magaalada Burco. Horta marka hore Ramaax waa nin reer Burco ah, waa nin Burco u dhasho degaanka ah. Qoyskiisa oo keliya ayaa xaafad dhan degan, reer Cali Hayste oo qura ayaa xaafad dhan oo Burco ka mid ah degan marka cid kale laga yimaado. Beesha Subeer Aqol ee awal barina waqooyiga Burco iyo hawdka Burcaba waxa weeye iyaga ayaa ka adeegaan. Marka waxaan arkayaa kacdoonkii dhacay rag siyaasiyiina iyo niman cuqaala inay ka dambeeyeen, la doonayana in la yidhahdo Ramaax ha laga bedelo gobolka, oo la doonayo in la yidhahdo Ramaax baa ku fashilmay. Ramaax kumuu fashilmin, hawsha Burco ka qabtay iyo gobolka Togdheer waynu ognahay. Waxaan ka mid yahay oo aan matalaa uu ka mid yahay dadka aan u ahay afhayeenka ee aan xaq u lehay inaan u hadlo, annaga oo siyaasiyan kala aragti duwan. Marka Ramax waa nin la og yahay gobolka Togdheer wuxuu ka qabtay, hawshuu ka qabtayna waa la og yahay.
Waxyaalo fara badan oo socday oo soo taagnay oo muddo soo jirayna waa ninka soo afjira weeyaan. Marka siyaasiyiin iyo rag cuqaala oo ka mid ah shacabka reer Somaliland ee deegaanka ka ah gobolka Togdheer, ama aan caddeeyaba ee bariga magaalada Burco dega ayaa jira oo arrinkaa runtii ka shaqeeyey. In badanna aan ogahay xoogaal hoose oo ahay inay madaxweynaha u soo gudbiyeen waraaqo fara badan oo ay leeyihiin Ramax ka bedel gobolka. Madaxweynuhuna markuu eegay waxqabadka Ramaax iyo waxay ka cabanayaan, ay u caddaatay, sidaan xogta hoose ku hayo, inuu Ramax yahay qofkii saxda ahaa ee meesha ku habboonaa. Haddii uu bedelayo iyo hadduu ka qaadayana madaxweynaha ayay u taalla, xor ah, uma taalo dadka gobolka degaa, beelaha wada dega gobolka. Beel ka mid hadday diido oo ka soo horjeedo with no reason looga soo horjeedo, de waxa weeye taasi ma aha wax lagu maaragtay dee la qaadan karo. Marka waxaan leeyahay Ramax waa reer Burco weeyaan, ku biyo caba. Marka cid kastoo ka dambaysana waxaan leeyahay Burco waa la wada degaa, Awal Subeer Awal lagu degaa, qayb buu ka yahay dadka shacabka ku nool gobolka. Haddii Ramax lala shaqayn waayo, dee barasaabka berita la keenay cid kale laga keenana, dee Subeer Awal la shaqayn waayo, ogaada taa, ku biyo caba. Yaa waxaan halkan doonayaa si gaara inaan ula hadlo boqorka Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu kala qaybiyey Habar Jeclo oo aan weligood qaybsamin, oo ahaa reerkii ugu adkaa, hadday tahay isku duubni, hadday tahay ficil, hadday tahay qaran jacayl, dhinac walba marka laga eego lambar wanka ka ahaa, hadday tahay difaaca qaranka ayuu ahaa. Runtii lafdhabarta Somaliland buu ahaa. Maanta waxa way qaybsan yihiin. Maxamuud Xaashi iyo Boqor Buurmadow baana qaybiyey. Marka tii ayuu doonayaa Subeer Awalna Boqor Buurmadow inuu ku qaybiyo, oo aynu cid walba ay arkayso beryaha social mediaha wuxuu ka wado. Waxaa kale oo uu wadaa isku dhufasho ah xukuumadda dalka ka talisa iyo Habaro lagu wadaa, shaqooyin fara badanoo caynkaas wadaa boqorku. Sidaynu ogsoonahay, madaxdii dalka soo qabatay madaxweyne kastaa wuu xidhay, markuu u taag waayey wuu xidhay. Muusena waa kii uga cararay waddankaba, Siidaan yaa xidhay, Riyaalaa xidhay. Marka waa boqorku waa nin hawl badan weeyaan. Maanta se awood buu haystaayoo qayb Habar Jeclo ka mida ayuu haystay oo kala qaybiyey oo uu wataa. Boqorku wuu fara badan yahay. Mar Xamar buu tagaayo Xamar buu la shaqeeyaa, mar Garow tagaayo Garow la shaqeeyaa, mar Jigjigu tagaayo Jigjigu la shaqeeyaa. Marba waxa weeye xaalkiisu waa shalay iyo maanta midhan baa isdhinac yaala. Marka waxaan leeyahay haddii ay noqoto deegaan ahaana, Boqor Buurmadow iyo Ramaax, Ramaax baa deegaan Burco ku ah. Deegaan ahaan Ramaax baa ku ah markay noqoto Buurmadow iyo Ramaax. Marka waxaan leeyahay hala kala xishoodo. Haddii barasaabka maanta soo lala shaqan waayo, kabiritaan cidila shaqayn mayso. Marka waxaan rajaynayaa in ay aynu dalkaa aynu meelaha aynu dalka aynu wada deganahay aynu isu ogolaano xukunka qoriisu dhiibka ahee maalinba uu qof qabanayo, inaan kii la keenay xukuumaddu usoo ogato, dee inaan si haybaysan oo reeraysan loo diidin ee lala shaqeeyo ayaan codsanayaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu si toosa aan ula hadlayaa beesha Habar Jeclo ayaan si toosa ula hadlayaa. Dadku way isdilaan, Wax kastoo ina soo dhex marin weligiiba inta wax layska dilaa ayaa laga heshii jiray, halkaa lagu soo afjiri jiray. Waxaad moodaa, Ilaahu naxariistee, ninkii la odhan jiray Casayr, Casayr inuu sanad walba inta dub soo cusboonaado haddana dhinto, hadalkiisa la soo celcelinayo ee laga heshiiyey ee dhammaaday. Waxaan maalin walba ay loo soo celinayaa ee kolba marka waxay dhacaanba loo soo qaadanayaa, dee waa khalada, waa ceeb weeyaan. Habar Jecla waxaan leeyahay 14 sarkaal oo Habar Wara baa dishay. Qaar baa iyagoo tukanaya oo salaad ku jira toogateen oo dhabar ka toogateen. Raggii dilayna dhoofiseenoo qurbaha aynala joogan qaar badani oo ka midi waanu garanaynaa. Waxaad maalin walba u soo celinaysaan dilkii Casayr iyo arrinkii laga heshiiyey, waa maxay? Waa maxay? Casayr ma raggaalaysay buu ka wanaagsan yahay? Intaba Ilaahay ha u naxariisto. Intaba khalad bay ahayd in la dilo, khalad bay ahayd oo marnaba cid wax dishay, nin nin dilay anigu ma taageerayo, laakiin arrin dhammaaday waxa u soo celcelinaysaa waa maxay? Shalayto waxaan arkahay rag waaweyn oo leh Ramax baa ayaan u dilaynaa Casayr ama Ramax baa Casayr dilay. Waay aad dembiga qof aan dembi lahayn u saaraysaa? Gacantii u Casayr ku baxay waa ogeydeen, raggaas way xidhnaayeen, qaar badan waxay ku dhinteen xaligii bay ku dhinteen. Intii hadhayna waa laga heshiiye, waa la soo daayey, way dhammaatay sheekadaasi. Intii uu Casayr xidhnaa iyo intii ragga Casayr dilay ay xidhnaayeen iyo intii ka dambaysayba rag kale Habara Wara baa leynayseen oo saraakiilah ayaa leynayseen. Waa maxay maalin walba aa usoo celcelinaysaan arrin laga heshiiye aa usoo celcelinaysaa? Waa maxay? Maalin walba waxaanu diidayna inaanu ku hadallo aad dib nagu soo celinaysaa. Waxaan kala xishoona, Habar Jecloy, waxa weeye arrinka Casayr wuu dhammaaday, waa laga heshiiyey. Maalin walba waxa aad soo celinaysaan waxaan jeclay inaad naga daysaan ya oo aa markaad doonaysaan inaad soo qaataana aa eegtaan ragga aalaysayna kale ee Casayr la darajada ahaa, ee la qiimaha ahaa, ee laga wada hadlay, ee laga heshiiyey, ee aanan mar dambe dib u soo qaadin oo hadalkooda dibna looga maqal maalintii laga heshiiyey wixii ka dambeeyey. Marka ilmaadarayaa tul baa layahay, arrin dhammaaday, kays dhammaaday oo aynu ku heshiinay oo laga wada hadlay oo soo afjarmay, maalin walba aad soo marxuumkaa ka soo saaraysaan qabrigiiyo aad soo celinaysaan sawirkiisa. Ilmaadareyaal, ka daaya, ma wanaagsane, ka daaya maanu leenahay. Oo xasuusta kuwaa layseen ee aan dhabacda isweydiine, qaar baa inta layseen kabaha ku aasteen disheen, ninkii kii dilayna uu qurbaha jooga aniga. Marka waxaan leeyahay aynu maadarayaal, arrinkaa la dhammaaday ee reer Saxiisxaaq weligiiba xeerka uu ahaa wax kastoo dhex maraa waa laga heshiin jiray, halkaasaana lagu soo afjiri jiray. Naga daaya maalin walba marxuumkaa aad dib u soo noolanaysaane sawiradiisa aad soo dhigaysaan ee noogu hanjabaysaan, ee maalin walba ninka madaxda ee Subeer ugu hanjabaysaan ee leediin hebel baan u dilaynaa iyo hebel baan u dilaynaa. 14 baa disheen oo aanan juuq odhan, aanu ka aamusnay. Marka aan kala xishoono, tul baa leeyahay. Xukuumaddana de waxa weeye xukuumadda iyadaa dalka mas-uul ka ah. Wixii aad dhaliilaysaan anigu ma jeclayn in wixii rabshadii dhacdo ay dhacdo oo maan jeclay runtii. Waxaanu dooranay, kala dooranay inaanu qasno oo dee nabadgelyo ammaan darro samayno iyo inaan waxayga intaanu ka hadallo buuggaa ku qorno. Tiina waa nagu caayisano, waa nagu wada caayi, laakiin isdhinac dhiga. Marka eegtaan sidaanu annagu cabashadayadii madaxweynaha ugu gudbinay iyo sidaa loogu soo gudbiyey shalay Burco looga soo gudbiyey, tee baa wanaagsan ee nagu caayiseen? Marka intaasaan halkii ka gudbiyaa. Boqor Buurmadowna waxaan leeyahay waxay u suuro gashay inuu Habar Jecla qaybiyo, laakiin ku guulaysan maayo inuu Habar Awal kala qaybiyo. Waanu iska celinaynaa, kama yeelayno, kama ogolaanayno inuu maalin walba annaga iyo tolkayana afka isku haygeliyo. Habar Awal ma qaybin karo, waxbana kuma samayn karo. Habar Awal iyo xukuumaddana iskuma diri karo.
Marka intaas ayaan kula soo xiriiray saaka, Cabdow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal.